Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan xisbiyada mucaaradka ah, saamileyda siyaasadeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin kuwo loogu soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ka dhacayaan Muqdisho iyo meelo ka baxsanba. Shirar kale oo siyaasadeed oo iyaguna lagu diidan yahay nidaamka dowladda ayaa ka soconaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya in dalka dib uu ugu soo noqonayo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo soo dhoweyn weyn loo sameynayo islamarkaana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Sidoo kale berri oo ay taariikhdu tahay 15-ka Februari 2025 waxaa Muqdisho ka dhacaya shirweynaha xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaasi dhammaantood waxaa looga soo horjeedaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Sidoo kale waxa ugu badan ee shirarkaasi karkarinayo waa saaxiibadii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ama sanadihii 2020 ilaa 2022 intii uu xilka madaxweyne ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay madaxweyne hore Farmaajo, waxaana soconaya kulamo xasaasiya oo ka dhacaya gudaha iyo dibadda, iyadoo oo dowladda Xasan Sheekh oo sanad iyo bilooyin ay u harsan yihiin hadda ay wajahayso mid ka mid a mucaaradadii ugu xooga badnayd. Magaalada Muqdisho kol hore waxaa ku sugnaa madaxweyne Sheekh Shariif, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo dowladda dhaliilsan, laakiin aan warbaahinta intooda badan ka soo muuqan. Hase ahaatee waxa ugu badan ee shirarka jaraa'id qabanaya ama dowladda qaadhacayay waxa ay markaasi ama tallaabooyinka ay qaado waxaa ka mid ahaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase ahaatee hadda waxaa siyaasiyiinta ay yihiin kuwa soo badanaya mar mar ka dambeysa, iyadoo oo saamileyda siyaasadeedna ay diidan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda uu majraha u haya Xasan, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamza, waxa ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamul goboleedyada qaarkood, waxaana xusid mudan in sanadii hore 2024 hogaamiyaha Jubbaland ee dib loo doortay ilaa ay hadda dowladdu aysan aqoonsan, sidoo kalena aan la caleemo saarin, islamarkaana wax wada shaqeyna aysan ka dhexayn Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale cilaaqaadka Puntland iyo dowladda federaaliga ah ayaan lahayn muddo sanado ah, waxaana Xasan Maxamuud iyo Dr Deni iyo guud ahaan Puntland iyo dowladda federaaligaba u dhexeeya khilaaf xoog leh. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku soo ololeeyey Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, hase ahaatee waxaa daaqada ka saaray hadalkaasi tallaabooyinka iyo ficilada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh. Inta badan golaha wasiiradu waxay ka tirsan yihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo keenaysa in xukuumadda isla xisaabtan badan aysan wajihin. Laakiin dib u furmidda baarlamaanka ee bishan February dhexdeeda ah ayaa la rajaynayaa in waxyaabo badan miiska lasoo saaro, islamarkaana mooshinno culus ay dhici karaan oo xil ku waayi karaan qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa. Hadda shirarkaas siyaasadeed ayaa ka soconayo Muqdisho iyo Nairobi, waxaana lasoo dhaweynayaa madaxdii hore ee dalka uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya oo uu ka mid yahay suuqa Bakaaraha, kan weyn ee Suuq Bacaad iyo kii degmada Xamarweyne ayaa maanta gebi ahaanba albaabada ay u xiran yihiin, kadib markii dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ku soo rogtay lacago iyo canshuuraad xad dhaaf ah oo aysan shacabku xamili karin iyo ganacsatada, sida ay sheegeen. Muuqaaladan aad arkaysaan waa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, waxa uuna xiran yahay maanta oo Sabti ah. Ganacsatada war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan furi doonin ilaa la tacaamulka dowladda ay shacabka markaasi iyo ganacsatada ay la tacaamulayso ay hagaajiso, sida ay hadalka u dhigeen. Warqad fiidnimadii xalay ay soo saareen ayay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ay ula dhaqmayso ganacsatada gobolka Banaadir, iyaga oo bixiyayaal canshuurta ah, sidoo kalena dowladda ku kaaba dhaqaale aada u badan sanad kasta. Ganacsatada waxay sheegeen inay dowladdu ku qabaan dhibaato aada u weyn, haddana ay bilowday in ay canshuuro iyo sidoo kale waraaqado dembi la'aan lagu sheegay loo jarayo goobahooda ganacsi. Waxay sheegeen in iyagu ay maraan xarumaha dambe baarista, ay haystaan baasaboorro iyo sidoo kale warqadaha dhalashada iyo sugnaanta iyo wixii la midka ah, islamarkaana aysan iyagu gelin wax dembiya, goobta ganacsigana uusan dembi ka dhicin, ee iyadu aysan wax dembiya ama gaboodfale aysan geysan, ee dowladdu ay dhaqaale ku doon tahay, sida ganacsatada qaarkood ay sheegeen. Banaanbaxan ayay ku dhex dhigeen suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana adag in goobtaasi la gaaro iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halkaasi la dhoobay. Ciidamada waxay isugu jiraan kuwo gaara oo booliisa iyo sidoo kale ciidamo dharcada, waxaana la dhigay qeybaha ugu badan Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, iyada oo saxafiyiinta ay ku adag tahay inay goobtaasi gaaraan islamarkaana ay soo helaan xogta dhabta ah ee halkaasi ka jirta, muuqaalana ay kasoo duubaan. Muuqaaladan oo taleefanada gacanta lagu duubay ayaa muujinaya shacab careysan oo ku banaanbaxaya "Dooni mayno Xasan Sheekh" iyo ereyo kale oo ka dhana. Ila daawo.
Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ee ganacsatada sidan oo kale cabasho ay muujiyaan. Labadii sano ee ugu dambeeyey dhowr jeer ayay xirmeen suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya, iyada oo ay ka cabanayaan canshuuro marba marka ka dambeysa ay dowladdu ku soo rogayso. Ganacsatada waaweyn ayaa war qoraal oo ay soo saareen xalay waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay canshuuraha u soo rogto, iyadoo ugu dambeynna la isugu yimi in goobaha ganacsiga loo soo jaro warqad dembi la'aana, taa oo ay ku tilmaameen in ay xadgudub ku tahay ganacsigooda. Si kastaba, maciishada Soomaaliya hadda waa ay sarreysaa. Sidoo kale waxaa aada u qaaliyoobay saliidda iyo sidoo kale shidaalka. Waxyaabaha kale ee nolosha qutul daruuriga u ah ayaa Muqdisho iyo gobollada dalkaba qaybaha ugu badan gaaray qiimihii ugu badnaa, iyada oo ganacsatada aan loo samayn wax canshuur dhaafa ama ugu yaraan in canshuur dhimis loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan marka laga reebo deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay'adaha kale waxa ay ka heshaa ganacsatada, weliba kuwooda waaweyn ee Muqdisho ee wax kala soo dega ee dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada hadda waxay xidheen suuqyadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho sida Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne iyo sidoo kale suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Lama ogo goorta ganacsiyadan dib loo bilaabi doono, laakiin dowladdu ilaa ay hadda wax wada hadala lama galin ganacsatadaasi, walow wararka qaar ay sheegayaan in ganacsatada qaar si hoose ay ugala hadashay dowladda. Xaaladda suuqa Bakaaraha ayaa sidaan ammaanta. Askar ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaa.
Gaday meeshaan arkaysa meel aan ku soo deginay maaha. Hadday noqoto in ay lacag lagu gato, lacagtayda ayaa ka weyn, lacag baa ka horeysay. Ana ayaa waxaa ii gada mas'uul.
Waxaa dhacaya banaanbax xooggan oo ay soo qabanqaabiyeen dadka degan carwadii hore ee qaranka ee Taleex. Askar ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaayo, maalin walba annagoo guryaheena ku dhex jirno ayaa waxaa dhacday annoo canjeerada dubanayno in cagafta nala geliyo. Waa Hotel Taleex, maantana carwadaa lagu xijinayaa. Timirtii horeba waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dablawaa. Aan dadkii hore aan ka mid ahay, bannaamadan jiifnaa, tarabuunkaa joodariga maalba meel aan dhigtaa, guri ma haysto, ilmahayga qaaraa baahi u dhinteen. Aniga waxaan ku leeyahay intaasoo bari wax ma aanan cunin. Maxay tahay maanta in dhibaato kale haddana dadka loogu daro? Aniga waxaan u sheegaa dadka lacagta xaaraanta haysto, dadka lacagta xaaraanta haysto, Soomaalidu waxay ku maamahdaa xalaashaada xalaal lagu gataa. Dadka lacagta xaaraanta haysto oo dhulka masaakiinta maalin walba.
Inaad waddanka waxaad ka timid waddan sidan ka qabow oo aan dhibaato ka oolin. Waxaad u timid dad dhibaato badan ku dhex jira. Dadkii dhibaatada ku dhex jirayna ee intaasoo sano ku soo dhex jiray, waxaa weeye kamaada roonaanine. Waxaan rabnaa inaad adiga oo maxaan ka roonaato oo nooga roonaato oo maaragtay aad dhibaatadaa hoos u fiiriso. Shacbigaagii baan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay aad xukumaysay. Waxaan rabnaa warqadda naloo keenay waxaa inaad ku saxiixantahay naloo sheegay, inay naloo sheegay adiga iyo madaxweynaha iyo taliyaha buluuska iyo guddoomiyaha degmada iyo gobernatooraha gobolka, intaaba inaad ku saxiixinta waa naloo sheegay.
Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegahayaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ka yaab, war maalin baa Ilaahay ku hor joogi, war maalin baa waxaad mas'uul ka ahayd lagu weydiin. War meeshan annagaa degan, war intaasoo dugsi baa ku nahay, war masaajidka ay imaankiisii ahay. War Xasanow, dadkii ku taageerahaye ee kuu ducaynhaye ee inaa soo baxyaanu ahayn. War Xasanow, naga leexo. War Xasanow, jabaabirta nagu soo daysa naga leexi. War kuwa ganacsiga waxaan leeyahay, lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum la aziidannakum, walain kafartum ina cadaabi la shadiidu.
Yaa waay cidda idin barakacinaysa?
Waa ganacsato, ganacsi weeye, niman ganacsi ah oo Ilaahay ka yaabayn oo carruurtoodaan ka yaabayn oo haweenkoodaan ka yaabayn. War nimanyow, naga leexda. Haddaad leexan weydaan, waxaad ogaataa carruurtiinna iyo xaaskiinna iyo ehelkiinna inaad u ilaysaan yaad ogaataan. Waan idiin soo dacwoonnay, rabul caalamkii aanu dacwoonnay. War naga leexda. Xasan Sheekh Maxamuudow, mas'uul baad naga tahay, waanu kuu ducaynaynay, doorashadaadii baan ogoyn. Xasanow, waxaad nagu noqotay Gabadhii tiri Ilaahayow wiilka iga hadlisii aan fuulo ma ku jiro, Ilaahu i aamusi aa tiri, waan ku jeclayn Ilaahu Xasan haddana iga aamusii baan joognaa. War Xasanow, war Ilaahay.
Ma Yuhuud baa noo naxaysa? Ma Maraykan baa noo naxaya? Ma Ruush baa noo naxaya? Ma maxaan ku rahdaa indho yartaa noo naxaysa? Dalkii iyo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hooyooyinka ahaa oo lafdhabarta ahaa oo maxaan ku rahdaa maxaasta wax mahaysatada ahaa baanu nahay. Hadday dawladdayadu na arki weydo, mama waddamada shisheeyaa na arkaya? Yaa waaye cidda noo maqan? Waxa weeye dawladda Xasan Shiikh iyo Xamse ay masiirka ugu sarreeya noogu fadhiyaan baana barakicinaya. Maxaan ku rahdaa dhulka dawladda ayagaa dadka masaakiinta ka kicinaya. Shalay Hotel Taleex buu ahaa, maanta maxaan ku rahdaa waa Carwo, waa maxaan ku rahdaa meel kasta oo dhulka dawladda ah. Maantayta maxaan ku rahdaa xaggee ku qaxnaa, xaggee tagnaa? Kirayskama bixin karno, masaakiin baa nahay. Ilaahay baa xaaladda iyada og. Waxa weeyaan dadkayaga, maxaan ku rahdaa dawladdayada iyo dadkayaga, waxa weeyaan in loo naxariisto oo dawladdu noo naxariisato oo markay ugu yartaa ee dadka xataa meel dejiso waa wax dhan. Laakiin ka kaca, iska baxa, yaaca, xaggee u yaacnaa? Ma annagu ma Falastiin baan naha? Ma Yuhuudda maxaan ku rahdaa aan u galnaa? Xaggee u galnaa? Ma waddamada shisheeyaan?
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha degmada Hodan, ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire Cali Faafaale, oon masaajid ku wada tukan jirray oo nin ahlu salaad aan ku ogayn, laakiin baryahan la taabtay. Intaas waxaan gaarsiinayaa, og baan gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay annagu waxaan ku tiirsannahay Rabbulcaalamiinka, Allaha koonkan iska leh, ee mulkiga iska leh, ee boqortooyada iska leh, ee jabaruudka iska leh ayaan ku tiirsannahay. Farriin baan Ilaahay u diray, Ilaahayna wuuna aqbalay. Dadkana dulminaya oo naloogu sheegay niman ganacsataa oo magacyahooda naloo sheegay, xaqiiqdooda aan.